Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa ka hadlay warqad ay baahiyeen qaar ka tirsan warbaahinta, kuna muujiyeen in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kulamo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu ku sifeeyey mid been abuura. Waxa uu sheegay ciddii warkaasi baahisay inay qaranka Somaliland dembi ka galeen, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Warqadday baahiyeenna waxa uu ku sifeeyey mid la dhalan rogay oo magaca golaha wakiilada loo adeegsaday.
Warqad been abuur ah oo lagu soo qoray warbaahinta, weliba website-ka la yidhaahdo, uu sheegay isagu inuu hubaal uu leeyahay warka aniga ayaa helay. Warqaddan waxay ka hadlaysaa waxaad u liitaa, waxay ka hadlaysaa xisbiga Waddani oo leh waxaanu samayn doonaa markaan ku guulaysano xilka in aanu federaal ka qaadano. Warqaddan markaad u fiirsato, warqaddan xafiiska guddoomiyuhu, golaha wakiiladu waa golo institution qaran weeye. Xukuumaddu waxay ka kooban tahay, dowladdu saddex dhardhaar bay ka kooban tahay: fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta oo ah golaha baarlamaanka. Mid waliba wuxuu leeyahay dhowrsanaan iyo karaamo. Warqaddan waa warqad uu leeyahay qaranku. Warqaddan la forgeryga lagu sameeyey waa forgerygii ugu darnaa ee qarniga soo mara Somaliland oo saxaafadda qorto. Warqaddan haddaad u fiirsato, warqadaha guddoomiyahan doonaya inaan tuso. Warqadaha guddoomiyuhu waxay leeyihin faylkaasay leeyihiin. Faylkaa markay leeyihiin, warqad kastoo ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha waxay leedahay reference iyo taariikh bay leedahay. Waxaan ugu talagalnay referenceka iyo taariikhda laguma qoro combyuter, laguma qoro, gacantaa lagu qoraa. Combyuterka markay warqaddu guddoomiyuhu saxeexo baa referenceka la geliyaa oo la geliyaa iyadoo qalin ku qoran. Taa ujeeddada iyaduna waxa weeyaan in aan marnaba la helinin gaab bannaan oo warqadaas, maxaan ku dhahdaayey, wax laga ila warqad waa sir qaran weeye, warqad qaranku leeyahay, waa asad goluhu leeyahay. Warqadan golaha wakiilada ayaa forgerygan lagu sameeyey. Warqaddan markaad u fiirsato, warqaddan waad aragtaan, waad fahmi kartaan, ma laha referencekii golaha wakiilada. Warqaddan forgeryga wax reference ah oo golaha wakiiladu leeyahay waa taa tii golaha wakiiladuna ma laha wax reference ah oo golaha wakiiladu leeyahay. Waxaad arki kartaan taariikhda halka laga qoro warqadaha golaha wakiilada ka soo baxa iyo halkan taariikhda ay kaga qoran tahay, waad aragtaan idinkoo saxaafadda iyo indhihiina. Halkan waxa weeye halkii referenceka loogu talagalay. Halkan taariikhda halkaasaa loogu talagalay in lagu qoro. Referencekii golaha wakiilada ma laha. Referenceka golaha wakiilada waa kaa. Warqad waliba number bay leedahay. Taas waa golaha wakiilada 05, waa number loogu talagalay. Faylkaasay leedahay. Faylkaas 05 baa la yidhaahdaa. 05 waa faylka uu guddoomiyuhu warqadihiisa uu ku qoro. Warqad uu Cabdiraxmaan leeyahay maaha, golahaa leh, waa asad qaran weeye warqadaasu. Waxa ayaan darre ah haddii Ingiriish la qorayaba, Ingiriish haddii la qorayaba, warqadaha Ingiriista guddoomiyuhu qora waa kuwan. Bal qodhiina xeradda waxaad eegtaan warqadan markii Ingiriista la qoray, Soomaali allah mahadle, waa kuwa warqadaha uu guddoomiyuhu qoro markuu qorayo Ingiriista uu qorayo, warqadaha uu qorayo waa kuwaa weyn. Inaanay warqadaasu tahay forger been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn, oo xitaa sentenisyada ku qoran waxaan Ingiriishta ku qorani aanay iskuba hagaagsanayn marka xitaa Ingiriish ahaan warqaddan u akhrido. Waxaanu carabkayga ku dafiraynaa in warqadaasu tahay forgery been abuur ah. Waa crime laga galay qaranka, waa crime golaha wakiilada laga galay. Waxaan u maraynaa ururka Soljana, waanu sheegaynaa, waxaan u maraynaa hay-adaha sharciga ee arrintaa baadha. Waxaa si ayaan darre kale ah, waxaa sii qoray warkii aan golaha wakiiladaba aan laga heba helin in jariiradii dowladdu ay sii qorto warkii iyada laftigeedu. War waxaanu waa qarankii weeye. Cashuurtii waxay ku soo baxdaa qarankay ku soo baxdaa jariiradan ya, waana qarankii in iyaduna ay, maxaanku dhahdaay, qorto iyadaan ogeyn waxaan halkay ka yimaadeen. Arrintaa waanu dafiraynaa. Arrintaas waa crime weyn. Arrintaa waxaanu leenahay Waxaanu leenahay waxaanu horgeynaynaa sharcigaanu horgeynaynaa, sharcigaan u maraynaa. Dee barrina madaxweynaha laga been abuuraya. Maanta marka laga been abuuro waanaad aragtaa, waana idiin caddahay in xitaa ay kala go-an tahay. Waad aragtaan bal warqaddaas inay caddaan tahay, intaas lasoo jartay, intaasaa lasoo jartay. Tii Ingiriish tahayd ugu waayay baan u malaynayaa de. Waa taa Ingiriish tahay. Intuu guddoomiye Ciro intuu warqad Ingiriisha halkan ku qoro, halkan Soomaalida kuma saxeexan.